Raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday dhibaatadii soo gaartay gabadhii yareed ee 12 jirka ahayd ay ku dhimatay magaalada Gaalkacyo oo sida foosha xun loo dilay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaanan joogin meeshaas. Waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi si gaara ugu diro hooyadii dhashay iyo waalidkii dhalay dhammaantood iyo ehelkoodii. Allaha u naxariisto gabadha. Laakiin maanta waxaa weeyaan geeridan geeri ka foolxun weligay ma arag. Ilmo yaroo intaa la eg oo sidaa loo jirdilay oo sidaa loo bahdilay oo jawaan inta lagu soo qaaday bannaanka lagu soo xooreeyay meydkeedii, haddana la fara xumeeyey oo intaasoo nin oo la yiri ilaa iyo 7 8 qof ayaa maaragta korkeeda isticmaalay. Waxaan aada uga xumahay dadka damiirkaas leh inay maanta weli ay iyagoo xor ah ay soconayaan dalka gudihiisa. Meeshay joogaanba waxaan jeclaan lahaa in nimankaas maxkamadda ama sharciga la mariyo, in maxkamadda waxay go'aan ku gaarto lagu qaado, in uu sharcigu shaqeeyo. Waxaan aan aaminsanahay, waxaan u nahay bini aadan inaan xayawaanka caqli dhaano. Hadda laakiin waxa ay sameeyeen iyo waxa ay ku kaceen nimankaas, waxa u geeyay ma garanayo, waxa ku sababa ma garanayo, laakiin waxaad moodaa inay xayawaanku ka liitaan. Xayawaankiiba aanan waxa uu xayawaanku damiirkiisa siinayn inay maanta ay damiirka bini aadankaas intaa la eg ay gabadhaa yartaa u geysteen. Waxaan ka xumahay inaan maanta aanan dadkii gacanta lagu hayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta aan haysano cilmigii aan ku baari lahayn qofka nooca uu gabadhaas korkeeda jir dilay, nooca uu yahay iyo qofka uu yahay lasoo heli karo si fudud haddii la og yahay oo la helay. Waxaa maqaale igu ah in la helay gawaaridii iyo qalabkii ay isticmaalayeen. Insha Allah waxaan jeclaanaya, waxaan hubaa in la heli doono dadkiina. Waxaana aad iyo aad uga shaqaynaynaa in maxkamadda lasoo saaro. Haddii uu sharcigu shaqayn waayo, dee waxaan ka noolnahay ma garanayno. Gabadhaa yarta hadday xaqeedii heli weydo oo waalidkii dhalay ee xaqoodii heli waayeen, haba dhimatay gabadhii, laakiin maxaa ay ku dhimatay iyo sababtay u dhimatay iyo in qofkii dilayba uu la mariyo sharciga, waa waxa aan aaminsanahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in ay maanta gabadhaa yarta ah ay dhimatay, ay weyday nafteedii, laakiin annagaa weli nool. Insha Allah waxaan rajeynayaa in hooyadeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan dareemayaa hooyaan ahay waxa ay dareemayso gabadhaas maanta. Allaha u naxariisto.
DMI.